Qabalayga Qabri Dahar iyo deegaanada ku teedsan waxaa hadda laga maleegayaa qorshihii saddexaad ee lagu banaysan lahaa dhiigga shacabka maatida ah ee ku sugan deegaanka Dacwaley iyo deegaanada ku teedsan. Qorshaha nabad aan laysla qaadan ama aan laysla meel dhigin waa qaladkii ugu weynaa ee ay ku qoomameynayaan bulshada deegaanka Dacwaley ee lagu xasuuqay maalinimadii shalay, iyadoo shaar dowladeed loo soo hagoogtay loona soo huwaday. Waxaa laga qorsheynayaa dowlad deegaanka dhexdiisa in qoys walba dhowr qof laga soo qaato loona xidho dariiska ciidanka Liyu Booliska, taasi oo lagu soo daabulayo qabaallo loona soo wado dhankan iyo deegaanka Dacwaley iyo deegaanada ku teedsan. Sida uu ii xaqiijiyey ilana soo wadaagay xogtan mid ka mid a goobjoogayaasha dhacdadan dhaayihiisa iyo indhihiisa saaray kuna suganna waqti xaadirkan dowlad deegaanka. Dulmiga, tacadiga, taagtaagsiga maatida waxa uu calaamad iyo sumad u yahay burburka dowladnimada iyo deegaanka, sida uu sheegay aqoon-yahankii halabuure cilmiga bulshada Cabdiraxmaan Ibni Khalduun. Dagaalka Dacwaley ka socda iyo deegaanada ku teedsan ayaa waxaa la saadaalinaya inuu yahay midkii karkaar ka dhaafin lahaa ama soo afjari lahaa dhiigii cabada maamulka dowlad deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Mustafa Cagjar, kaasi oo ku kacay falal kulidi ah diinta, dadnimada iyo dagaalkaba, oo ah maatay xasuuq baan loo geysto daqiiqada gudahood, garowshiye kakeen iska daayey, welina aanay ka hadal xasuuqa baaxadda leh ay kula kaceen qaybo ka mid ah bulshadii ay madaxda iyo maamulka u ahaayeen. Xasuuqa Dacwaley iyo shuhadada ku nafwaayey deegaankaasi oo geli doono diiwaanka taariikhda ayaa Mustafa Cagjar uu go'aansaday colaad, halka bulshada deegaanka Dacwaley iyo deegaanada ku teedsan ee baraarugi lahayd lagu dhagabarjeeyey hadallada iyo humaaga beenta ah ee ah in nabad la isla qaatay, qorshuhuna uu yahay nabad iyo xasilooni lagu wada xayaado. Sawirkaasi uu yahay been iyo brobagando iyo majara habaabin. Waa tabintii Barre Khadar Kosaar, Horyaal TV.